الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalkan waad khayr waa idin wada salaamay kulligiin. Ilaahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo, dembigiinan Allaha dhaafo, insha Allah tacaala. Maanta waa kilmo yar oo ku saabsan musiibada hadda socota dunyada ku jirto iyo maxaa laga sameyn lahaa. Ilaahi subxaana watacala horta marka hore hana wada xifdiyo meel walba adduunka aan ka joogno, gaar ahaan dadka wadamada gaalada jooga. Ilahi subxana watacala waxaan weydiinaya inuu xifdiyo maadaama ay ku badan yihiin. Arrimahan oo kale waa hadda uguma horeysa dunyada inay ku dhacdo, waa musiibo waaye Ilaahi subxaana watacaala uu dadku ugu talagal inay kusoo degto. Hadda uguma horeyso ugumana dambeyneyso arrimahan oo kale inay ka dhacaan. Waa Ilaahi subxaana watacaala dadku wuu ku imtixaamaa. Ilaahi subxana watacaala waxay rabaa inay usoo noqdaan. Waa masaa'ib soo degta waaye. Kii ugu horreysana ma ahan coronadan, kii ugu dambeysana ma noqonayso kulle adduunyada intii la joogo. Ilaahi subxana watacala laakiin waxaan weydiisanaynaa inuu naga ilaaliyo arrimahan oo kale markay dhacaan oo masaa'ibtan oo kale markay dhacdo. Maxaa naa laga baahan yahay haddaan muslimiin nahay? Waxaa naa laga baahan yahay ugu horeysa waxaa waaye alrujuuc ila Allah subxaana watacaala. Ilaahi subxaana watacaala inaan u noqono, tadaruca loo baahan yahay. Arrimahan oo kale markay dadka qaarkood qaaraa fani ka dhigta, qaaraa guryaha ku xarooday, qaarna fanayba ka dhigta, dadka labay kala noqdeen. Marka arrimahan oo kale markay dhacaan waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala in loo noqdaa loo baahan yahay. Nabi Maxamed sal alay slam markii musiibo saas oo kale dhacdo wuxuu sameyn jiray, dadku isugu yeeri jiray asalaatu jaamica, dadka waa la waanin jiray. Qoraxda markii madoobaad sidoo kale dadka waa la waanin, salaalada tukan jiray. Markii roob la-aan dhacda salaadaa la tukan jiray. Markii masaa'ib kale ku timaada Nabi Maxamed sal ly slam wuu qunuudi jiray. Marka waxaa loo baahan, tan ugu horeysa loo baahan yahay qof walba, individual iyo jamaacaad, waxaa loo baahan yahay waxaa waaye in Ilaahay subxaana watacaala loo noqdo, towbaa loo baahan yahay. Arrimahaasuu Ilaahay naga qaado. Ilaahay subxana watacaala awoodiisa fiiri. Virus xun oo xataa la arkeynin, isha aan lagu arkeynin, oo in microscope lagu arka ma waa si kale aan lagu arkeynin, ayaa adduunka dhan la qayliyay, east iyo west. Aw dowladihii xoogga sheegan jiray, dowladihii ciidanka iyo dhaqaalaha iyo cilmiga sheegan jiray, oo halkan virus ay ka wada cabaadooyin. Madaxweynaha Maraykanka waa aragt, waxaa u baahan 50 billion u baahan huu yiri, oo welicaada waxba uusan ku haynin. Kii Faransiiska waa aragt wuu cabaadoy. Tii Jarmalka joogta waa aragtay. Kii Ingiriiska waa aragtay, wuxuu dad badan axbaabtaada dhimanaysa ku talagal. Talyaanigan wuxuu waaba is dhiibeenbo. China ha kasii daran. Marka adduunka waa liis wada dhiibay. Musiibadan oo kale markay dhacdo waxaa loo baahan yahay marka in Ilaahi subxaana watacaala loo noqdo ayaa loo baahan yahay. Tan ugu horeysa marka nafteyda iyo walaalihii u dardaarmaya waxaa waaye Ilaahi subxaana watacaala in loo noqdo, attawba loo baahan yahay, alrujuuc ila Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay awoodiisa waa tane. Idinka maxaa tihiin? Addoomanaa tihiin. Ilaahi subxaana watacaala u noqotaan. Waxaa dhahdaa: "Ilaahayow, tubnaa ilayk, Ilaah waa kuu toobad keenay." Jamaaca ahaan iyo furaada aa loo baahan yahay in loo toobad keeno. Masaajidaha lagu tukanayo sidoo kale hadda kahor waa duuba, waxaa loo baahan qunuud waqtigan oo kale in la sameeyo, shanta salaadood in la qunuudo. Nebi Maxamed sal ly slam waqtigan oo kale wuu qunuudi jiray. Musiiba markay dhacdo, salaad subax, duhur, casr, maqrib, cisho in la wada qunuudo waa Ilaahayo musiibada naga qaad in la dhaha waa dadkaas. Taas waa tan koobaada loo baahan yahay. Tan labaada loo baahan yahay waxaa waaye qofka muslimka naftirkiisa waxaa loo baahan yahay inuu is ilaaliyaa loo baahan yahay. Farahaaga markaas inaad dhaqatid. Annaga muslimiinaan maalin kasta waa dhaqanaa faraheena, laakiin farahaaga inaad dhaqatid, dhakhaatiirta waxay ijmaac ku noqdeen waxaa qofka farihiisa inuu dhaqdo. Faraha laga soo qaada. Farahaaga inaad dhaqatid markaad timaada meel kastaa farahaaga dhaq. Annaga waa weysaysanaa, alxamdulillah, gacmankeena dhaqnaa shan mar maalintii, sankeena waa biyaan gelinaa maalintii shan mar ugu yaraanaan gelinaa. Marka alxamdulillah, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu qofka farihiisa sii dhaqdo, hygiene-ka farihiisa wasaqda uu ka ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Tan saddexaad loo baahan yahay waxaa ducooyinka. Qofka waxaa loo baahan wiqaaya. Waxaa jirto waxyaala ku nabadgelinaya jirto lagugu ilaaliyo. Alwiqaaya khayru min alcilaaj aa la dhahay. Alwiqaaya khayr. Marka hore qofka inuu is ilaaliyo ayaa aaga fiican intuu hadhuu daawo raadsan lahaa. Idan annaga muslim haddaana wuxuu Ilaahina siiyey xisni uu Ilaahina siiyey, waxaa isku ilaalin uu Ilaahina siiyey subxaanahu watacaala. Waxaa loo baahan yahay inuu is ilaalina ayaa loo baahan. Sideen isu ilaalinaynaa? Waxa ugu hor isku ilaalinaya waxaa waaye salaadihii jamaacada inaan ku dadaalno. Rasuul sal ly slam wuxuu yiri: qofkii salaad jamaaca ku tukado salaada subax fahuwa fii dimmati illah, dimada Ilaahu ku jira. Haddaadan awoodin masaajid inaad masaajidihii la xiray ama gabar aatid aadan bixi karin, masaajidka aadin karin, gurigaaga ku tuko salaad subax, laakiin waqtigeeda tukasaa dimada Ilaahi subxaana watacaala u gashid. Tan labaad waxaa loo baahan yahay adkaaraa jirta la ilaaliyo loogu talagalay. Adkaartaas aad lagu dadaalo, adkaar asabaax walmasaa in lagu dadaalo. Salaada subax kadib Rasul sal ly slam wuxuu yihi: qofkii laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir 10 mar yidhaaho, maalinta dhan waa la kaafina, ilaa maqribka laga gaaro waa laga kaafina. Haddana maqrib markii la gaaro intoo kale loo baahan yahay inuu yidhaaho. Ayib, waxaa kaloo loo baahan yahay qofka saddex mar qul huwa Allah, saddex mar qul cudu firaq, saddex mar qul cudu wanaas inuu aqriyo. Rasuul sal slam wuxuu yihi: qofkii subaxii saddex mar aqriyo, galabtiina saddex mar aqriyo, waxa dhan waa laga wada kaafina. Fiiri meeqa haystaa? Laba insurance haystaa. Mid saddexaadaa jirto. Rasuul sal slam wuxuu yihi: qofkii salaada subax adkaar sabax Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim saddex mar yidhaahdo, asina maalinta dhan waa la kaafina. Waxaa kaloo haysta acuudu bikalimati illahi taamaati min shari maa khalaqa haysata. Intaasoo adkaara loo baahan qofka inuu isku ilaaliyo intuu gurigiisa kasoo bixinbo. Gurigaa markaa kasoo gaxaysa marka waxaa waaye adigoo ilaashan oo security ku jirto. Madaxweyneyaasha markii lasoo wadayo, fiiri, ciidamo iyo boliisi iyo baabuura la dhexgeliya. Adiga tii Ilaaha haysataa, kaas waaba ibni aadamba, tii Ilaah haysata. Guriga waxaa aga soo bixaysa salaadada soo tukatay kow, waxaa aqri saddexda aaya aqrisatay labo, laa ilaha illa Allah aqrisatay saddex, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi afar, acuudu bikalimaati illahi taamaat shan. Waxaa haysatay oo xisni haysata, shan ilaalaa haysataa. Markaa guriga kasoo bixaysid, bismi illahi tawakaltu cala Allah sadhe, lixay kuusoo noqotay, saas kuusoo noqotay. Ayib, intaas markaa magaalada lasoo geshid, salaadihii jamaacada ku dadaal. Adigoo lix waardiye ku saaran tahay ayaad magaalada soo gelaysaa. Markaa guriga kusoo noqotan, adkaartii kusoo noqdo, adkaartii kusoo noqdo, aad duceysanaysa kusoo noqdo. Maca dalika iyadoo saas waxaa loo baahan yahay adkaartaas markaa ku guriga markaa soo noqoto, sidoo kale adkaarta kusoo noqoshaalka aqri. Habeenkii markaa seexanaysid, aayatul kursi aqriso. Rasuul sal slam wuxuu laa ilaha illa Allahu laa ilaha illa huwa alxayy. Qofkii aqrisa aayatul kursi habeenka intuu seexanin waa la waardiyeyna. Labada aaya u dambeysa waxaa aqristaa aayat albaqara, suurat albaqara aqrisa, aamana rasuulu. Rasuul sal lay slam wuxuu yiri qofkii habeenkii aqristay intuusan seexan labadaas aaya, kafataahu, wax walba way ka kaafinaysaa. Idan adkaar waxaa jirta marka laisku ilaaliyaa jirto. Alxamdulilah, qofa wallahi maanta ila soo xiriiray oo buugaagti aan geynayn, alxamdulilah, Nairobi iyo Uganda aan geeyay buugaagtii oo idin sheegay hadda kor idin sheegay adkaarta ahaa oo af Soomaaliga Carabiga ku qornaa. Alxamdulilah, Nairobi aan geeyey, Ugandana waa geeyey, haddana online waa ka dhigi doona si walaalaha aga faa'iidaystaan insha Allah tacaala. Dad badan ay ila soo xiriir, wallahi waxay dhahan buug alxamdulilah waxyaalo badan aan ka faa'iidaysanay, adkaar badan aan ka xifdinay, adkaar badan aan ka xifdinay, waana isku alxamdulilah. Hadda qof wuxuu tiri wallahi waxaan dareemaa tuma'niina iyo farxadaan dareemaya, waxaan dareemaya inuu Ilaahay i ilaalinayaan dareemaya. Saasaa la rabaa marka adkaartaas inaa isku ilaaliso subaxi ayaa loo baahan yahay. Shan waardiye adoo ku jiraa guriga kasoo bixi, markaa guriga kusoo noqotid adoo shanta waardiye ku haysato ayaa haddana waxaa ku darsanaysaa aayatul kursi inta markaa seexanaysid iyo labada aay oo u dambey suurat albaqara, toddoba saas ku haysataa. Idan adkaartaasin inaa ku dadaashidaa loo baahan yahay. Maxaa kaloo loo baahan yahay inaa ku dadaashid? Ducadii kale aan hadda kahor aan soo gelinaya, meesha soo gelinaya, inaa ku ducoysatid: allahuma innii acuudu bika min albarasi waljudaami waljunuuni ama waljinaan wa sayi alasqaam ama wa min sayi alasqaam. Cudur kastoo xun inaa Ilaahay ka baageshid. Saa ogtiin, arbaco walba iyo duco cusub iyo arbacada waxaan soo geli jirnay. Maalmaha u dambeysa, alxamdulillah, waxaa noo nabi sal ly slam wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray. Waxaan soo sheegay dhowr iyo dhowr xadi, dhowr duco oo kulli ka bilaabeen allahuma innii acuudu bika. Ku noqda, waa ka heleysaan mayf YouTube haddaa gashiin, arbaco walba iyo duco cusub haddaa gashiin waa ka heleysaa allahuma innii acuudu bika min albukhli waljubni walbukhli. Ducooyin badanaa oo allahuma innii acuudu bika kulli ka wada bila, Ilaah waxaan kaa magan galay, Ilaah waxaan kaa magan galay, kulli ka bilaabanayso. Nabi Maxamed sal alla alay slam dhowr iyo 30 arrin uu Ilaahay ka magan galay, dhowr iyo 30, 35 mise 37 uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galay. Dhowr iyo soddonkaas waa ka helaysaa insha Allah taala, iyadoo duco oo la aqrinayo oo Soomaalina ku tarjaman YouTube-ka ee daagasha insha Allah waa ka helaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay, tan saddexaad loo baahan yahay waxaa waaye qofka inuu ku dadaalo ducooyinka Ilaahay subxana wa taala, inaa weydiista Ilaahayow ii dambi dhaaf, Ilaahayow ii dambi dhaaf, Ilaahu jiradan iga ilaali inuu yidhaaho ayaa loo baahan yahay. Tan kaloo loo baahan yahay waxaa waaye qofka inuu badsado sadaqada, badiyo sadaqada, badiyo. Sanaaci almacruuf taqi masaaric asuu. Dhibaato markii taan oo kale dhibaato markay dhacdo, waxaa loo baahan yahay in Ilaahay loo noqdaa loo baahan yahay, Ilaahay subxana wa taala dembi dhaaf in la weydiiyo. Sadaqadana waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu caafimaado, waxyaalaha lagu badbaado ayay ka mid tahay. Bidaat sadaqati sir markay tahay in la badiyo, qofkii inuu badiyo sadaqayso waqtigaan kale, waqtigii sadaqada waa. Haddii sadaqaysi weysa oo ka bakhiishid, ay musiibo kugu dhacdo, ku xanuunsto oo ku dhimatid, xoolihii waa ka tagtay soomaa. Hadda waa waqtigii loo baahan yahay marka in sadaqada bas. Haddana bil Rajabaa lagu jiraa oo kamideeda bisha ashhurul xurum kamideeda ayaa lagu jiraa. Sadaqada qofka inuu badsado ayaa loo baahan yahay. Waxaana tan koobaad qofka inuu Ilaahay u toobad keenaa loo baahan yahay. Tan labaad waxaa loo baahan qofka nadaafadiisa inuu ku dadaala loo baahan yahay. Tan saddexaad adkaarta inuu salaada jamaacada inuu ku dadaala loo baahan yahay. Tan afaraadna adkaarta inuu aqristo oo kaa ilaalinayso waxyaalo qaarkood. Nebi Maxamed sal ly slam markuu dhahaya qofkii saas kafataahu, way kaafinaysaa, wax kuma dhacaayo. Nebi Maxamed waaye, laa yantiqu cani ilhawa, Ilaahi subxaana wa tacaala u sheegay. Martaasna inaa ku dadaasho. Tan shanaad waxaa loo baahan yahay gurigaa markaa kasoo bixisa adkaarta aqriso. Tan lixaada loo baahan yahay waxaa waaye ducada badso. Ducooyinkan oo allahuma inii acuudu bika kulli wada baro ee xifdi. Ilaah waxaan kaa magan galay min sayi alasqaam, Ilaah waxaan kaa magan galay bakhiilnimada, Ilaah waxaan kaa maqlay junaankanka madax waalidan kaa magan galay, Ilaah waxaan kaa magan galay barastaan kaa magan galay, Ilaah waxaan kaa magan galay judaamkaan kaa magan galay.
Ducooyin badanaa jirto oo kulli ka bilaabanaysa "Allaahuma inii acuudu bika" ka bilaabanaysa, insha Allah tacaala. Ducooyinkaas alxamdulilah kulli way ku jirta, saa idin sheegay. YouTube-keeda hadaa gashid, qeybta playlistiga hadaa tagta, arbaco walba iyo duco cusub haddaa tagta, waa ka wada helaysaa. Qeybta u dambeysa waa ka helaysaa. Walaalayaal, waqti waxaa lagu jiraa oo aada u dhibaato badan. Qofkana waxaa loo baahanya inuu is ilaaliyo. Haddaa adiga is ilaali weys, qofka ilaalinaya malahan. Naftaada ilaali, adkaarta ku ilaali, xisniyaa ku haysataa. Waxaan jiradan xuno viruska indhaha lagu arki laayay, gaalada dadka ugu waaweynaa, ugu dhaqaalaha badnaa, ugu cilmiga badnaa wax ka qaban la yihiin. Muslim daati oo Ilaahay isku xirat, Ilahay wuu kaa badbaadina. Leanna marka horeba Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku imtixaamayo dadkan dhahay meel walba waa garanayna, wax walbaa garanaya, haye tan soo saaraa la dhahay. Marka hadday tan soo saaraana, biri mid kale haddana u imaanayso. Saas waaye. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuu imtixaama dadka, wuu imtixaama. Annaga waxaa loo baahanya marka inaan Ilaahay subxaana watacaala u noqono, inaan Ilaahay subxaana watacaala u toobad keenaa loo baahan yahay. Attawba waa muhim jiddan waaye, waxyaalaha ummadda loogu dembi dhaafo waaye. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiineynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala naga caafiyo. Arrimahaas lixda aan sheegay ayaa loo baahan yahay in lagu dadaalo. Haddana waa noo ducoynaa, aamiin dhah. Ilaahay subxaana watacaala inuu noo aqbalo. Waxaa laga yaaba qofkiin oo dacwo mustajaaba 500 ka badanaa ku jirta meeshan. Waxaa loo baahan qof, waxaa laga yaaba qof kama ducadiisa inay mustajaabo tahay ayaa laga yaabaa. Waa ducoynaa, aamiin dhah marka insha Allah tacaala. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma ina nasaluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Ilaahay subxaana watacaala na xifdi. Ilaahayow musaa'ibtan dhacaysa naga xifdi. Ilaahayow jirooyinka naga xifdi. Ilaahayow masaa'ibtan naga xifdi. Ilaahayow dembigeena dhaaf. Ilaahayow toobadana waafaji. Ilaahayow toobadana waafaji. Ilaahayow nagu arsaaq adkaartan inaan barano, subaxii galabtii la aqristo. Ilaahu nagu arsaaq adkaartan subaxii galabtii la aqristo. Ilaahu dembigeena dhaaf. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ilaahayow inta mu'miniina xanuunsana Ilaahu caafi. Ilaahayow naga ilaali. Ilaahayow jiradan naga ilaali. Ilaahayow adigunbaa wax ilaalisida, Ilaahu naga ilaali. Ilaahu adaan ku magan galnay. Ilaahu adaan ku magan galnay. Ilaahay biasmaa'ika alxusna wa sifaatika alculaa ayaan ku weydiisanay. Ilaahu jirooyinkan xun waa kaa magan galnay, Ilaahu naga ilaali. Ilaahayow naga ilaali. Inta qabtane Ilaahayow caafi. Inta qabta walaalaheen Soomaalida iyo muslimiinta iyo qof kastoo qababa, Ilaahayow ka caafi. Allahuma aamiin. Waakhir dacwaana an alxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Jazakum Allah khayr. Ilahi subxana watacaala ha idiin xifdiyo, dembigiinana Allah dhaafo. Ilahina waxaan weydiisanaa inuu naga wada ilaaliyo jiradan iyo musiibadanba. Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.